Xaflad loogu talagalay in 199 qoys oo degan xaafadaha barakacayaasha ee magaala Jimcaale iyo Ayax B1 ee magaalada Hargeysa oo lagu wareejinayay mulkiyado isugu jira dhul bannaan iyo dhismayaal oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga Somaliland, mas-uuliyiin ka socota hay'adda NRC, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo qaar ka mid a barakacayaasha lagu wareejinayay mulkiyadaha ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintii ka socotay hay'adda NRC ee iyagu soo agaasimay howlahan ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaynu isugu nimi hawlaynu muddo soo wadnay oo ah inaynu ardiyadaha dhulka u dhammaystirno labadaa xaafadood oo ahaa laba xaafadood oo runtii laba goor barakacay. Barakicii u horreeyey waddanka ku yimaadeen markay soo noqdeen iyo mar labaadoo dhulka iyo deegaanka iminka ay degan yihiin loo raray ama loo relocate gareeyey ayaa NRC iyadoo kaashanaysa Midowda Yurub iyo hay-adaha kale ee ay wada shaqeeyaan, ay ka wada shaqeeyaan mashruuca Durable Solutionska lagu yidhaahda afka qalaad, waxay ugu talagaleen inay dadkaasi u dhammaystiraan ardiyadaha dhulka si dadku ula mid noqdaan dadka kale oo noloshooda caadiga ah ay u soo qaataan ama bulshada si fiican ugu dhex galaan. Runtii muddadii hawsha aynu wadnay, waxaan doonayaa inaan halkan si kooban uga mahadnaqo NDRA oo iyadu maaragtay hawshaa si fiican u daba joogtay, dowladda hoose ee Hargeysa oo iyaduna fududaysay ardiyadaha inay soo saxeexdo, ay soo saarto, guddiyadii xaafadaha aanu sida fiican u wada shaqaynay, Mubaarig oo ka socda World Vision, gaar ahaan mashruuca Durable Solutionka, iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba inaan u mahadnaqo ayuu baan anigu halkan usoo istaagay.
Maanta farxad bay runtii noo tahay haddaanu nahay consortiumka ama hay-adaha isu tegey ee shanta ah ee fulinaya mashruucan la yidhaahdo Somaliland Durable Solution Consortium Project oo ay maalgelisay European Unionku. Mashruucaasi waxa uu bilaabmay 2017-ka. Ujeeddadiisuna waxay tahay in la taageero dadka ay barakacay ama gudaha ku barakacay, dadka qaxoontiga ah iyo dadka soo noqday. Marka maanta in aynu joogno xafladdii lagu wareejinayey 199 shahaado ama documentkii lahaanshaha dhulka ee lagu wareejinay dadkii danyartahaa, farxad bay noo tahay. Mahad ballaaran waxaan usoo jeedinayaa hay-adda NRC oo iyada u qaabilsan consortiumka ama meesha aanu ka shaqeynay ee bahwadaagta ah, hawshaas si fiican u qabatay, iyo weliba hay-adda barakacyaasha oo iyaguna dee awood badan geliyey oo waqti badan geliyey.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo xubin ku hadlaysay dadka barakacayaasha ee la guddoonsiiyey ardiyadaha ayaa iyaguna soo dhoweeyey tallaabadan.
Oo ku hadlay doona afka guddiyada magaalo Jimcaale iyo Ayax B1 oo maanta halkan lagu daafurayo faylashii iyo guriyeyntii iyo sharciyeyntii. Annagu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo dee maanta hantiilaal baanu noqonay. Intii hore maanaan hayn. Waxaanu ku biirnay dadweynaha hantida ku leh caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaanu maanta ku biirnay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, rag iyo dumarba inta iyada halka joogtaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa hay'adda NRC oo iyadu ilaa maalintiina lasoo raray iyo maanta na soo daadiinaysay oo gacantana haysay, kharashkanna ku guulaysatay inay ka bixiso dadweynaha waddanka gudihiisa ku barakacay.
Maanta waxaad ka mid noqoteen dadka permanentka ah ee dhulka hantida ay leeyihiin haysta. Waxaa jira dad badan oo barakacayaala oo runtii duruufaha nololeed ay la tacaalayaan ay u weheliso inaanay haysanin dhul rasmiya oo runtii ay sharci u haystaan ama dhibaatooyin ay ka haystaan dhinaca dhulka. Iyaduna waa dhibaato jirta runtii oo qayb ka ah nolosha haysata dadka barakacayaasha ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda barakacayaasha iyo hay'adaha ka qayb qaatay inay dadkani helaan sharcigii dhulka ay xaq u lahaayeen oo maanta ay ka mid yihiin dadka sharciga rasmiga u haysta dhulka ay degan yihiin.
Guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay dadaalka ay ugu jiraan wax u qabashada dadka barakacayaasha ah.
Maanta waxaa farxada 199 qoys oo maanta noqday mulkiilayaal rasmi ah. 199-ka fayl ee maanta aanu wareejinayno, 145 ka midihii waa guryo dhisan, 54 baan dhisnayn ee dhul ah. Iyaga iyo kuwo kalena insha Allah waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaa badan in loogu dhiso. Maantaba waxaad tihiin dad xataa mulkiyaddooda wax ku damiinan karaya ayaa tihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Saa og tihiin, baahida ummaddeennu ma yara, hasii kala baahi bataan. Itaalka aynu leenahay oo aan dowladeyna caawin oo aan leyna aqoonsanayn oo itaalkeenna aada ogtihiin halka aynu marayno, intaasiba waa dadaal dowladda iyo hay-adaha oo iskaashanaya ka yimi. Wixii kalena waa lagu sii dari doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aanu dowladaha hoose ee degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, meel walba waxay jooga kumanaan iyo boqolaal barakacyaala oo aan dhul lahayn. Dhulka iyo dadkana waxa badan dhulka. Waxaanu jeclaan lahayn oo ka codsanaynaa inay xil iska saaraan sidii dadkooda dhul loogu heli lahaa ee loo siin lahaa.
Arrintan ayaa waxay noqonaysaa markii u horeysay ee dad barakacayaala oo degan Somaliland si rasmi ah loogu wareejiyo ardiyadaha dhul bannaan iyo dhismayaal ay iyagu lahaan doonaan. Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.